Mudana guddoomiye, sidoo kale waxaa jira guryo ku yaala magaalada Muqdisho oo gabdhaha intii la afduubto la geeyo. Qaarkood airportka markii dadka tarxiilka laga soo celiyo baabuuraa lagu soo qaadaa, magaalada ma yimaadaane, dadaa ka ganacsada gabdhaha. Waxaa kaloo jira in gabdhaha ama dhallinyarada laga soo celiyo qurbaha ee la keeno waddankooda, intii la tashkiiliyo iskuulaadka loogu tago ayagoo lacagta laga rabo inaa la keeno, oo hadda ay laba gabdhood oo ka yimid magaalada London ay maqan yihiin, carruurtooda la goobayo. Ayana waxaa la geeyaa guryahaas, waxaana lagu haystaa xaafadaha ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa marka muqaadaraadkii, daraagiskii, xashiishkii, shiishadii. Waxaa kaloo jira markaad xilliga habeenkii aad tagto Liido, 5 saac ilaa 4 saac wixii ka dambeeyo, waxaa bajaajka inta ugu badan lagu qaado waa gabdho yaryar oo waalidiintoodiiba ayna ogeyn halka ay ku socdaan. Qaarkood ay leeyihin carruurtii, "Hooy, imtixaanaadii waxbaan leenahay, saaxiibtay ayaan caawa raacaya." Laakiin waxaa la geeyaa gabdhaha Liido. Waxaa kaloo jirta meel yidhahda bac kasi, wax la yidhaahdo way sacbinayaan, kulli waa la garanayaa miniskeeda, bac kasi, bac kasi, bac kasi, bac kasiidaasaa lagu hayaa. Waxaa kaloo oo jira, guddoomiye, inay tahay faaxisho aad u badan. Annagu waxaan nahay haween, mar walba waxaan ka hadalnaa khatarta gabdhaha iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaa kaloo jira xarunta dhaqan celinta Kadare, in aan gabdhaha markaan ka qabanno wadooyinka annagu aan geyno xaruntaas oo ay ku jiraan gabdho badan oo ka keenno. Waxaa kaloo jira Khamiista iyo Jimcaha in gabdhaha inta badan badda iyo Liido la keeno.